Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Kenya. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay booqasho ku timi Soomaaliya ayna la kulantay ra'iisul wasaare Rooble. Kulankaasi ayay u sheegtay inay ugu wado casuumaad uu soo fidiyay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Wax yar ka hor inta aanay bixin wafdigii ujeedada socdaalka shaqo ee ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar.
Wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra'iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaaladan Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkeynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, wax wada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.